Shirkadda Qaran Express oo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha Soomaalida kuwa ugu waaweyn ayaa shirkoodii sanadlaha ahaa ka dhacay magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda oo kaga yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai. Haddaba waxaa sidoo kale shirkan kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wakiilada dalkan Britain, iyagoo qaarkood ka yimid gobolada iyo weliba degmooyinka magaalada London oo iyana shirkan soo haleelay. Haddaba su-aashu ayaa waxa ay tahay, maxay sanad walba shirkaddu ay u qabataa shirka noocan oo kale ah? Waa kan mid ka mid ah saraakiisha Qaran oo isagu sharxaya.
Ahdaafta ama objectiveska shirkan loo qabtaa waxa weeye inaynu shuruucda cusub wixii soo baxay isku update garayno, isla socodsiino horumarada shirkadda, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer international ama globally oo maanta ay madaxdii ugu sarreysay nagala joogto, wixii soo kordhay iyo waxa soo socday in la isla socodsiiyo, inaan wakiilada iyo maamulkooda inay isku xidhnaadaan oo maaragtay shaqo qurxin, cabasho hadday tahay, shaqo toosin hadday tahay. Dabcan shirkaddu waxay ku dhisan tahay oo halbowlaheeda waa wakiilada.
Dhanka kalena guddoomiyaha guud ee shirkadda Qaran Express, Mudane Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale, ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Runtii sidaan wada ogsoonnahay, shirkadda Qaran hadda sanadkii shanaad ayay gashay, Ilaahay mahadii. Shirkii afaraad ayaan halkan ku qabsannay. Waad ogtihiin badankiinu inaan kasoo wada qayb galnay. Waxaase lagama maarmaana mar walbaba in la sahan tago, la raadiyo wax lagu hormari karo mataqaanaa shirkadda, waayo haddaad garaaf istaagto oodan wax kusii dari karinin, waxaa bilaabanaysa inaad hoos u socoto mar walbaba sida ganacsiga lagu yaqaano.
Gudoomiye ku-xigeenka Qaran, Injineer Khaliif, oo islamarkaana ah ninkii farsameeyey barnaamijka shirkaddu ay ku shaqeyso ee loo yaqaan nooca online-ka, waxaa Injineer Khaliif halkaasi ugu sharaxay wakiilada qaabka brograamkan uu u shaqeeyo iyo weliba waxyaabaha uu kusoo kordhin doono muddo dhow. Mas-uuliyiinta UK ee xarunta dhexe iyo directorka Yurub Cabdirasaaq ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale jiray daraasad la siiyey wakiilada oo ku saabsanaa qaabka lacagaha loo ilaaliyo iyo weliba qaladaadka ka imaan kara, maadaama howshu ay tahay howl adeeg mujtamac una baahan in mar walba la qanciyo macaamiisha. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino iyo weliba shahaado sharaf la guddoonsiiyey 10kii ugu kubica badnaa shirkadda Qaran ee wakiilada, islamarkaana si kuwa kalena, maadaama ay ka mid yihiin wakiilada Qaran, ay iyana dadaalkooda ay kor ugu qaadaan. Waxaa qaarkood la siiyey laabtoobyo iyo weliba waxyaabo kaloo aada muhiim u ah. Dabcan shirkan waa shirkii afraad shirkadda Qaran Express ay ku qabato magaalada London oo xarun u ah dalkan Ingiriiska. Haddaba sanad walbana waxa ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Qaran ay u ballan qaadaan macaamiisha iyo wakiiladuba in adeeg dheeraad ah ay kusoo daraan. Sanadkan waxaa macaamiisha loogu bishaareeyey iyo wakiiladuba inay Qaran ay kusoo dartay adeeg la magac baxay Qaran Zaad.
Qaran Zaad waxa ay ballan qaadaysaa in ay macaamiisha ku siiso lacagta ka hor inta qofka lacagta diraya uusan qaadan rasiidkii uu lacagta ku dirayay. Arrintaasi waxaa saamixi doona insha Allah nidaamka loo yaqaano mobile money transferka, kaas oo keenaya in macaamilka qofka lacagta loo diray uu lacagtiisa ay ku dhacdo mobilekiisa isla inta uusan goobtii lacagta laga diray ka bixin qofkii lacagta diri lahaa.
Haddaba adeegan cusub ee shirkadda Qaran ay ugu bishaaraysay macaamiisheeda iyo weliba wakiiladeeda in dhowaan ay ku howlgeli doonaan ayaa waxa ay faa'iido u noqon kartaa dadka iyagu ku nool dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dunida meel walba ay kaga nool yihiin. Dabcan adeegan oo isagu ah nuuca accountka laga furanayo mobilkaaga ayaa waxa ay la shaqayn doonaan shirkadda Zaad. Tani ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Qaran in dhowaan ay ka hirgelin doonaan gudaha dalka Soomaaliya, oo iminka saddexda shirkadood oo ay kala yihiin Telesom, Golis iyo weliba Hormuud oo adeegaasi Zaad iminka isticmaala. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.